Hadalka muhiimkiisii faahfaahin hoose iyo nuxurkii waa laga hadlay. Ma raba inaan ku noqdo, keliya waxaan rabaa inaan second gareeyo arrintii ahayd in fee-ga la diyaariyo, budgetka lagu daro. Howlo badan oon ognahay oo golaha wasiirada caqabadaha haystaa jiro oo ah fee-gaas oo internationalka ah ama hay'adaha caalamiga ah lala galay heshiiskaas in la buriyo waa culeyskeedu leeyahay. Annagu wuxuu nagu reebanayaa maaragtay boog oo maaragtay aan noo wanaagsanayn magac ahaan. Miisaaniyaddan ha lagu daro. Talana waxaan ku bixinayaa wasiir kasta ee maaliyadeed in loo sheego muhiimadda ay leedahay howlahan oo kale, maaragtay prioritiska. Waxaan aada u second garaynayaa Xildhibaan Ilyas oo sheegay muhiimadda ay leedahay. Wasiir keenii hore ee maaliyaddana hadda waa si details ah xogogaalnimadiisii halkan uu saaray, way nagu filan tahay. Keliya waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado xildhibaanada leh hala codeeyo, hala codeeyo degdegayo. Xildhibaano kale oo isqoray raba inay codkooda jeedsadaanaa joogo, sida ay guddoomiyaha sheegtay, fursad hala siiyo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Cabdicasiis Qambi. Mahadsanid. Xildhibaan Cali Saciid Cali Faqi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye, wasiir, dhammaan xildhibaanada sharafta leh, waa idin salaamay. Horta aniga waxaan u soo istaagay runtii baarlamaankan waxaad moodaa meel la iska irsanayo, maaragtay baarlamaankii shuruucdiisa iyo nidaamkiisa lagu tumanayo mar kasta. Hadday hadda noqoto maarkino mar kasta oo sharciga la raacayna, dee marka waxaa waaye niyadjab ayaa ku dhacaysa xildhibaano badan oo rabay si dimuqraadiyad ah fikirkooda xortaa u dhiiban lahay. Waxaan u jeednaa in la diidan yahay akhris koowaad, akhris labaad, akhris saddexaad in la maro, waa caddahay. Marka taana runtii sharaf darra waxay u tahay baarlamaankanay u tahay, ma garata? Marka tan ku saabsan ururka EAC-da, EAC-da annaga Soomaali ahaan markaan runta isku sheegno, hal shay oo faa'iida aan ku qabno male, laakiin Soomaalida meesha ka gashan galaynaa, waa taageynana, gacantaan taageynaa, maxaa waxaan leenahay maataqaanaa kusoo dhawaada. Suuq waa suuq ganacsi oo ah inaan maataqaanaa waddamo ayaa suuq ganacsi ka dhexaynayo. Macnihii waxa waaye in aan haysano waxaan ka ganacsano. Ganacsatada Afrika ku nool shuqulay ku leedahay male, Soomaaliya shuqulay ku leedahay male. Waxaa jiri doona trade imbalance, annagaa wax naloo keeni doona. Waxaa jiri doonaa tariifka, tariifyada waxaa la yidhi iyo maxaa la kastamada waa waxaa laga dhigaya harmonization. Waxaa jiri doona inaan xitaa canshuur ka qaadi karin ama canshuur yar aan ka qaadi doono. Marka tan kale, muddo sanad gudaheed ayaa la rabaa waxaana in la fuliyo. Waxaa jiri doontaa implementation challenges oo aad u aad badan, marka shuruucyo fara badan ayaa la rabaa in la bedelo. Marka waxay ila eg tahay waa daalnay aan orodno, ma fahanta? Marka aniga runtii waxaan qabaa fursad ha loo siiyo. Run waaye, laba mid baa furan: ama waa la diida ama waa la ogolaana. Waa ogolaanaynaye, laakiin waxaan rabnaa Soomaali inay ogaato war heshiiskaa horta siduu yahay, waxa ku duugan, faa'iidadiis, khasaaradiisa. Faa'iida wuu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay, ma garat? Khasaaraha uu leeyahay waxaa ka mid ah, maxaa la lahay, sovereignty-geen over long time, sovereignty-geen aan lose garaynayna, identity-geen aan lose garaynayna, ma fahanti? Waxaa jiri doona sida aan sheegay, maxaa la lahayaa, maxaan ka ganacsanaynaa annaga, maxaan haynaa, ii sheeg.
Maxaan haynaa oo aan dhoofin karno? Wasaaraddeena wax beeraha maxay haysaa oo dhoofin kartaa?
Shibka dheh Soomaalida hadal waa maqli waayeen.
Wasaaradda xoolaha maxay haysaa oo dhoofin kartaa? Kalluumaysiga maxay haysaa oo dhoofin kartaa?
Ayagaa hadhow arki doono kacalacala.
Wax horta suuqa marketka laga hadlayo oo commonka laga hadlayo, waxa annaga aan hayno waayo oo aan dhoofin karno.
Sax.
Marka sidaas darteed waxaan leeyahay si qurux badan horta waxaa u sheegay maaragtay oo siyaasaysan Doctor Cilmiyaa u sheegay oo isagoo ma taqaannaa si fiican bannaanka u soo dhigin, laakiin runtii xaqiiqda ka hadlay.
Sax.
Waxaa dhici doontaa intana waa horena waa u sheegay, waxaa dhici doonta khudaarta Afgooye ka imaata iyo khudaarta Kenya ka imaata inay raqiis ahaato khudaarta Kenya, waayo canshuur la'aan ayay halkan ugu soo degaysaa. Ma fahanta? Marka aniga waxaan qabaa waa soo koobaya baalkan processkii caadiga baarlamaanka ha maro.
Ma la rabo inaan ka hadasho dhaaf. Soomaali way arki doontaa.
Ma ahano gacantaan taagayna. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Shibka dheh, haa, shibka dheh,
Xildhibaan Xayd.
shibka dheh. Eris waa loo jeedaa. Dhaaf, ha ansixiyaan wixii laga helaa la leeyahay. Awal maa Soomaali fiicneed, Soomaali awalba. Shibka dheh. Saxiixa, saxiixa dheh, saxiixa ku dhufta
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xubnaha golaha shacabka, ma jecli inaan ku sii dheeraaso.
wax kastoo saxiixa.
Waxaan dareemayaa in dadku ay wada daaleen oo rabaan in baasha ama la codeeyo ama ma aragtay akhrin koowaad iyo labaad waxuna la sii galo. Waxaa weeye fikirka aan ka leeyahay ka mid noqonaanshaha ururada caalamiga. Marka hore faa'iidada ay noo leedahay inaan ka mid noqono urur ka mid ah Geeska Africa, annagoo IGAD ka mid ah, haddana xaq baan u leenahay ama aan ka mid noqon karno urur ku yaalla Geeska Africa, sababtoo ah ganacsatadeena inta ugu badan waxay degan yihiin waddamada la isku yidhahda East African, sida Kenya, Tanzania, Uganda ilaa Rwanda. Si ay xuquuqdooda iyo difaacooda ganacsi ay u helaan, waa inay horta marka hore u helaan urur ay ka midaysan yihiin. Waxaan ku second gareynayaa walaalkay Elias bixinta membership fee-ga. Dhibka uu leeyahay inaan la bixin membership fee nimo waxay ku noqonaysaa in aadan xuquuq ku dhex yeelan ka midnaanshaha aad ka mid noqotay ururkaas, daladaas, xagga codka, xagga horumarinta, waxyaabo badan ayay kaa hor istaagaan.
Deen oo kugu badato.
Sidaa daraaddeed wasiir walbo maaliyad imaado waxaa muhiim ah inuu miisaaniyadda ku darsado. Marka taa walaalka Elias waa ku mahadsan yahay inuu xasuusiyey, waan ku second gareynayaa. Waxaa laga dhawaajiyey annagoo ka mid ah East African Community